Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aan ku soo qaadan doono waxaa qayb ka ah taliyihii guud ee ciidanka militariga dowladda Turkiga oo goordhow Muqdisho kasoo degay, qorshaha magaalada Muqdisho uu u yimid, faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka codsaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in ciidamadiisa uusan ka saarin gudaha Soomaaliya. Codsiga madaxweynaha uu diray ayaa sidoo kale eegi doonaa. Howlgalka ka socda gobolka Hiiraanna qorshayaal cusub ayay maleeshiyada Al-Shabaab ay la timid, iyadoo laga digayo taatikada cusub ee kooxdu ay adeegsanayso, khasaaraha ayaana kordhay. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha labaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii shargareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Taliyaha ugu sarreeya dhinaca ciidamada militariga ee dowladda Turkiga ayaa goordhow Muqdisho kasoo degay, iyadoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, uu soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dowladda Turkiga. Qorshayaasha uu yimid ayaa ah laba qorsho oo kale ah: kow, in Muqdisho uu kaga qayb galo munaasabad tababar loogu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo ah ciidankii ugu badnaa ee dowladda Turkiga ay tababartay. Sidoo kale qorshaha labaad ayaa ah in kulamo uu la qaato Madaxweyne Xasan Sheikh, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo macluumaad kale oo hordhac ah ay sheegayaan in taliyahan uu hordhac u yahay wafdi kale oo dowladda Turkiga ka tirsan, islamarkaana hordhac u noqon doono safarka la qorsheynayo in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu Muqdisho uu kusoo gaaro. Bal xooga kooban nala daabo muuqaalkan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maanta taliyaha militariga dowladda Turkiga uu kusoo dhoweynayo. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay ka dhinac taagan tahay dib u dhiska dhinaca iyo ciidamada iyo sidoo kale amniga, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ee u tababartay ay kala yihiin laba ciidan oo Haram Cad iyo sidoo kale Gorgor ah. Ciidanka Gorgor ayaa ah ciidamo si gaara u tababaran oo kumandoos ah oo furmaha dagaalka cashiro kooxaha argagixisada ugu dhigay. Ciidanka gaarka ah ee booliiska ee Haram Cad ayaana sidoo kale amniga magaalada Muqdisho wax weyn ka qabtay. Sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayay waxay ka sameeyaan deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga waxaa ka dhexeeyay xiriir walaalnimo oo qoto dheer iyo sidoo kale iskaashi dhinaca amniga. Dowladda Turkiga ayaana gacanta ku hayso ilo dhaqaale oo aada u ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Xarun dayax gacmeed ayay ka qorsheynaysaa in deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan aagga degmada Cadalle, ee dowladda Turkiga ay ka sameysato. Sidoo kale Turkiga, dal banaanka ah oo qaaradda Afrika ku yaala amba adduunka, waa dalka xarunta ugu weyn ee ku taala Soomaaliya, iyadoo taasi ay sii weyneyneyso amba ay muujineyso xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya halka uu la egyahay. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa qeyb weyn ka ah howlgalka iyo gulufka dagaal ee lagu qaaday maleeshiyada Al-Shabaab. Wixii war ay kasoo kordho socdaalkan taliyaha ugu sarreeyay ciidanka militariga dowladda Turkiga oo Muqdisho u yimid, kulamada uu bilaabi doono iyo qorshayaasha xiga iyo mas-uuliyiinta hordhac u ah safarka madaxweynaha Turkiga ee Muqdisho kusoo wajahan, wararkeena soo aadan ayaa akhyaariya ku daawan doontaan. Qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey wareysi uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kaga codsanayo in ciidamadiisa ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Mareykanka ee gudaha Soomaaliya jooga hal askari oo ka mid ah in dagaalka Al-Shabaab uusan ka qeybgelin ee dhinaca dhulka ah. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in ciidamada Mareykanka dhinaca iyo sirdoonka iyo duqeymaha ay ciidanka dowladda keliya ay ku garab siiyaan. Wareysi uu bixiyey madaxweynaha sidoo kale wuxuu ku codsaday in ciidamada Mareykanka ay sii joogaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayuuna fariin u diray. Qodobkaasi ayaa rabaa saaxiibyaal inaan idinla wadaago ee soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey wareysi dhinacyo badan taabanaya wuxuu ka hadlay joogitaanka ciidamada Mareykanka ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada oo waqti dheer ay u joogaan gudaha Soomaaliya.
Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wareysigiisa qeybta u horeysa wuxuu ku dalbaday amba madaxweynaha Mareykanka uu kaga dalbaday Donald Trump in ciidamadiisa ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Wareysigana Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu siiyey The Washington Post. Madaxweynuhu qeyb kale oo ka mid ah wareysigiisa wuxuu kaga hadlay in muhiim ay tahay in wakhtigan Soomaaliya ay ku garab siiyaan Mareykanka joogitaanka ciidamada dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada oo labadii sano ee lasoo dhaafay guulo waaweyn ee ka gaartay dhinaca iyo dowladda Soomaaliya. Lacag 1 bilyan ku dhow ayuu soo hadal qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh in Mareykanka uu siiyo Soomaaliya, taas oo ah kab dhinaca militariga iyo sidoo kale mid arrimaha bini-aadinimada lagu bixiyo bil walba. Madaxweynaha dib loo doortay ee Mareykanka Donald Trump markii dhowaan xalfadiisa caleemasaarka ay dhacday ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Mareykanka uu qorsheynayo in ciidamadiisa uu ka saaro gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira shirkad ay dowladda Soomaaliya ay ijaaratay oo dhinacay xisbiga madaxweynaha Mareykanka tiim ay saaxiibo yihiin ay leeyihiin, waxayna shirkadaasi mas-uuliyiinta dowladeed ay ka codsadeen in laga hortago haddii qorshe bixis ciidamada Mareykanka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu damco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysigiisa kusoo gabagabeeyey howlgalka Mareykanka ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee gudaha Soomaaliya ka socda. Wuxuu ku sheegay in Mareykanka hal askari oo ciidamadaasi ka mid ah inuusan ka qeybgelin dagaalka dhinaca dhulka ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ama kooxda Al-Shabaab, laakiin wuxuu sheegay in Mareykanka ay ciidamada Soomaaliya ay ka taageeraan dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale duqeymaha goobaha ay maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Daawa, sidee u aragtaa wareysigan uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo codsiga ah in ciidamada Mareykanka ay sii joogaan gudaha Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Warbixintaasi waxaan ku eegeynay fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh uu u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale in uu madaxweynaha soo hadal qaaday in ciidanka Mareykanka askar ahaan aysan qayb ka ahayn dagaalka kooxaha argagixisada. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno gobolka Hiiraan, waxaa ka imaanaya xog cusub oo ku aadan in kooxda Al-Shabaab qorshayaal cusub ay kusoo kordhisay dagaalka ay kula jirtay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale waxaa lagu baaqayaa in la garab istaago howlgalka ka socda Hiiraan iyo sidoo kale iyadoo ay korortay khasaaraha kooxda argagixisada ah gaartay. Axmed Saciid Axmed ayaa wararkii u dambeeyey dagaaladii ka dhacay Hiiraan iyo sidoo kale howlgalka cusub ee ka socda halkaasi soo koobaya.
Dagaalka ka socda Hiiraan, iskoorka ama taariikhaha uu dhigayo maalinba maalinta ka dambeysa, runtii waa mid kaa yaabinaysa, taas oo muujinaysa sida ay u jabeen kooxdii Al-Shabaab ahayd. Muuqaalkan ila fiiri, si fiican u fiiri muuqaalkan. Waa niman sacbooley ah oo reer Hiiraana oo aan wax qoray a wadanin, qoray dhay ma wataan, dagaalkayna ku jiraan. Maxay u socdaanay kula taha? Intaana kuu sheegay ma sheegi kartaa? Anaa kuu sheegaya, waxay u socdaan inay qaniimada Al-Shabaab ay qaataan, hubka iyo rasaasta Al-Shabaab ay ka cararaan ama laga dilo ayay doonayaan inay inta furtaan, kadibna iyagu ay ku dagaalamaan. Hadda qora ma haystaan, ragga qoryaha heystee dagaalamaya ma ka mid aha, laakiin ragga dagaalamayay la socdaan, dagaalkayna qeyb ka yihiin. Waxay u socdaanna waa inay hubkii Al-Shabaab laga furta ay qaataan. Ka sheekay adiga, nin sacbooley ah ee aan qora wadanin, ee aan rasaas wadanin, ee wax u wata aan la arag, ee haddana dagaalka ku jira, ee cadowgaas wixii laga furan lahaa kusii fikirayo sida uu qaado lahaa. Taas maxay muujineen? Waxay muujinaysaa inay Al-Shabaab jabeen, wax tabara inaanay haynin, in laga adkaaday. Adiga waxba cabsanay, adoo gurigaada jooga cabsanaysa oo ku oga muuqaalka xataa inay fiirsatiin qaarkiin waa ka cabsanaysaa. Laakiin waxaa idiin sheegaya, 2025 la maraya. Nin ragga hor raba inuu cabsi ku noolaadana, ragga ka ugu liita waa inaad xor ahaataa. Haddii aad dhimanaysa xataa adoo xor inaad dhimataa waayo. Runtii waxyaabaha cajiibka ah ee ka imaanaya dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ayay tani qayb ka tahay. Sidaad la wada socotiinba, toddobaadkan waxaa dib uga bilowday gobolka Hiiraan oo dib usoo labakacleeyey dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, waxaana iskaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka. Saraakiil xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana dagaaladan hogaaminayo. Maalmihii lasoo dhaafana, sida aad tibinteedaba aad kula socoteen, khasaaro weyn oo xoog leh ayaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Hogaamiyaha macawisleyda uu ugu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Jeyte Cusmaan, oo xalay hadlaya, waxa uu sheegay in laba mid uu noqon doonto: in dadka Soomaaliyeed laga adkaado iyo in Shabaab laga adkaado, wax u dhexeeya oo dhici karana aanay jirin. Cali Jeyte wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay nabad noqon doonin inta qof Al-Shabaab uu dalka qayb ka mida ku sugan yahay, waxaana uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dagaalamaan oo ay jihaadaan oo ay iska xoreeyaan cadowgaas noloshoodii iyo nacfigoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo kulli la dega ee cuuryaamiyey dalkii Soomaaliyeed ee horumarka u diida. Adduunyada iyo dadka Soomaaliyeedba waxay aaminsan yihiin in si fudud Soomaaliya ay horumar amni iyo mid dhaqaale ay ku gaari karto haddii laga adkaado Al-Shabaab, sababtoo ah mashaariic badan oo dalkan ku fuli laheyd iyaga ayaa hortaagan, ilo badan oo dhaqaale dowladda Soomaaliyeed ay ka heli laheedna iyaga ayaa hortaagan. Sidaasi darteed waa caqabadda ugu weyn ee dalka Soomaaliya haysato. Caqabadda labaad ee Soomaaliya haysato waxaa loo arkaa inay tahay faragelinta shisheeye, laakiin waxyaabaha faragelinta shisheeye noo keenaya waxaa ka mid ah amni darrada iyo dhibaatada ay kooxdaasi dalka ku hayso. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay u midoobaan dagaalka Al-Shabaab. Geesiyaasha reer Hiiraanna waxaan leeyahay guul ayaan idiin rajaynayaa, waana idin garab taagannahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa idin garab joogaan. Waxaan rajaynayaa sida ay guushuba hadda ay idinkugu carfayso oo maalinba maalinta ka dambeyso aada u guuleysanaysaan inaad guusha usii wadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxaa kaaga baxa adiga haddaba? Reer Hiiraan taariikhdaas cusub ay dhigayaan, niman sacbooley ah oo dagaalka ku jiro oo cararayo oo birahooda u seefaysan yihiin oo diyaar u ah inay ama qof ka dishaan qoray ama mid ka carara ay kasoo qabsadaan. Waa taariikh cusub. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayadii.
Gudaha khiyaari wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL ee nabadgelyo.